Sida la sheegay, cawada waa cawo dabaaldeg loo dagaaldegayo guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis, meel kasta uu joogo, midka ku nool jamhuuriyadda iyo midka aan ku noolayn jamhuuriyadda intaba. Guushaasna waxaa dhammaanteen ay tahay inaan si midnimo ah ugu dabaaldegno, maadaama xaqiijinta guushaas xukuumad, shacab iyo dowlad intaba ay ka qayb galeen sidii loo gaari lahaa. Guushaas waxaa wax ku leh oo kaalin ka qaatay dad Soomaaliyeed ee America markaas joogay oo isxilqaamay. Waxaan xasuustaa gabadha keyska dacwada gacanta ku haysay xooggeeda, Muuna Sharmaan, oo halkan agu mahad celinayo, yaa waxaa ii soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh markii ay dacwada la geynayo badda. Way la fadhiisatay, waxay tidhi, "Wasiir, maxkamadaan u soconnaa, mana rabnay," tiri, "wax kadisa inay nagu soo baxaan oo dowladda Kenya iyo looyaradeeda wax kadis ah oo annaga aan ogeyn inay nagu soo baxaan ma rabno." Waa caadi, maxkamad markaa ka garamayso waa inaa wax walba og tahay. Marka waxay tidhi, "Wax kasta oo dhacay, maadaama dadkii kayska ku lug lahaa aa ka mid tahay, noo sheegay," tiri, "waxaan fursad u helaynaa inaan ka diyaar garowno." Waxaan ku yidhi, "Muuna, ay dhegeyso, waanay maqlaysaa, waanay maqli doontaa." Waxaan ku yidhi, "Wax haba yaraatee dowladda Kenya qof ka tirsan madaxdeeda ama aan ka tirsanayn kayskaas nagu dhex maray oon ahayn maalintii MOU-ga aan saxiixayay ma jirto. Laa text message aan isku dirnaan la helayn, walaa email aan isku dirnaan la helayn, walaa minutes fadhi aan yeelnaan la helayn. Wax haba yaraatee waxaan ku assure garaynahaa," idhi, "inay dowladda Kenya wax ku saabsan arrintaas aysan helaynin." Maalintii aan ku dhiiranaynay in badda Kenya laga dhiciyo oo MOU-ga aan siixno oo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo xukuumadda joogay, aniga dalka dibaddiisaan ku maqnaa, dhowr jeerna waa sheegay. Keliya waxaa la ii soo diray MOU-ga golaha wasiirada mandatekiisoona ahaa. Waa la socotiinoo saxiixyada caalamiga ah wasiirka arrimaha dibadda ama prime ministerka unbaa dowladda u saxiixi kara. Labadaba maadaama aysan joogin, power of attorney wax la yidhaahdo ayaan ku saxiixay. Kama shakinin dowladdayda. Golaha wasiirada inta fadhiistaa qalad isku raaca marna iguma soo dhicin. Inkastoo nin sharciga wax ka yaqaan aan ahay oon khabiir ku ahayn sharciga badda, laakiin at least 8 sanaa sharci darsahay, waxwa gara kare uun. Textkana very simple oo ah waxa ku qoran. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsanaa inaan dowladda aaminay oo go'aan golaha wasiirada uu gaaray. Sida hadda Professor Jawaari uu sheegay, dowladda Norway iyo wada Cabdallo wada socda ayaa u yimid dowladda oo ka tala siiyey arrintan inuu deadline-ka dhacayo, wakhtiga dhammaanayo, haddaanan MOU-gaas la gelinna baddeenni ay international ku biirayso badaha caalamiga oo gacanteena ay ka baxayso. Inuu si fiican u faahfaahiyaan jeclaa iyo sababtoo ah MOU-ga baarlamaankii sideedaad diiday, kii sagaalaadaa soo celiyey. Jawaari waa ogyahay MOU-gii baarlamaankii sideedaad oo diiday oo sida qaladkaa ku diiday, baarlamaankii sagaalaad ee Jawaari madaxda ka ayaa soo celiyey, sababtoo waa loo baahday, waana midka maanta loo baxsaday oo dacwada base u ah. Halka saac ay hadlaysay qaadiyadda maxkamadda go'aanka ridaysay, waxaa sal u ahaa wuxuu ahaa MOU-ga iyo dadaalkii looyarada. Saas daraaddeed waxaan ku raacsanahay in dowladihii iska daba xigay iyo baarlamaanadii iska daba xigay iyo xukuumadihii iska daba xigay, qof kasta inuu ku lahaa kaalin lagu daro, xataa midda hadda joogto uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay, sababtoo ah pressure badanaa lagu saaray inuu dacwada soo celiyo oo wadahadal bannaankaa la galo, laakiin muusan yeelin. Xukuumadihii iska dambeeyey oo Ra-isul Wasaare Kheyre ka joogo iyo Ra-iisul Wasaare hadda ninka joogo Roble iyo asagoo madaxweynaha ahaa iyo baarlamaankiiba, qof ku dhiirato soo celisa ma jirin. Taas naftooda waxay ku mahadsan yihiin inay kaalintaas ay lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale, ninkii ku dhiiraday dacwada inuu geeyo. Waxa aan Xasan Sheekh ku ammaana waxaa ka mid ah.
EEZ-keenna, EEZ-ka, economic zone-keenna, proclamation ma lahayn. Markii aan ka dacwoono kalluumaysiga sharci darrada, waxaana la dhihi jiray EEZ-kiina declared ma ah, kama diiwaan gashana United Nationka. Asagaa diiwaan geliyey. Shirkii London yaan kala shaqaynayey, xafiiskiisaa markaas la taliyo u ahaa. EEZ-ka lagu soo daray. Madaxweyne, waxaan idhi bahalkan amaa ku gubata, annagaa hortaa ku gubane. War ka leexow dhahay, dadka Soomaaliyeed wixii ku jiro waa la sameynaa. Inuu ku dhiiraday aad iyo aad aan runtii uga mahad celinayaa. Guushaan marka guul la wada leeyahay waaye, hadday tahay dowladdii uu Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa, hadday tahay midii hadda uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay. Laakiin annaga dowladdeennii hal waxay dheer tahay masabidka iyo beenta. Annagii Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid guusha waxaa ka wada keenay, laakiin masabidkaa dadka dheernahay. Saas daraaddeed nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga waxaa la mid ahay ambiyada guri dhisan oo kale oo hal mutuleel, hal maxaa la yidhahdaa bahalka labinada, waxaa la yidhahdaa buluketi, hal buluketi uu ka maqan yahay. Aniga buluketiga au dhahay. Marka wuxuu dhahay: bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray, u dhahay, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan taam yeelo, inaan bilaabo ma dhihin. Adduunka sifiga ilbaxana wuxuu ku dhisan yahay maamulba maamulkii ka horreeyey inuu appreciate gareeyo, uu ka mahad celiyo guushii uu gaaro oo dhan wax ku dul dhiso. Taasaa adduunka ilbaxa yaqaanaa. Diinteenna xaniifkan nabigeennane taasay taqaanaa. Ciddii kaa horreysay waxay qabatay si adiga taada loo appreciate gareeyo, inaa adigana midii kaa horreysay aa appreciate gareysay. Waa dhaqanka suuban. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan: warniyo 12 sanaa lagu haaraamaye, see ku adkaysatay? Waxaa markasta fiirinaya marka aniga been abuurka ifkiyaa la yidhaahdaa. Meeshaanaan kusoo gabagabeynaya qisada Sayidina Caaisha ku dhacday. Waa la wada socotiin, laakiin waa ina xasuusinaya. Iyadoo safar la yahayey, xoogaa inta bannaanka aaday, reer safarkiina uu degay, nabigeena la socda calayhi salaatu wasalaam, ay gees u baxday, ay waxay aaday inay soo xaajaysato bannaanka iyadii haween kale. Markii soo noqotay iyo waxaa isku aaday safarkii inuu dhaqaaqi rabo, kuul ay laheed oo xoogaa yaro qaali aheyd oo Umu Salama ay kasoo daysatay ama kasoo isticaaraysatay ama kasoo tabalcaaraysatay yay weyse. Meeshii ku noqotay. Marka safarkii markay soo noqotayna waa tegey. Marka waxay istiri: intaad lugay lahayd meeshaada sug, waa lagugu soo noqonaa. Nin saxaabada ka mid oo Safwaan la yidhaahdo oo socda yaa ku yimidoo sii qaaday. Markuu arkay inay tahay Umulmu'miniin Caaisha, ninkaasna nabiga calayhi salatu slam inta badan wuu reebi jiray si uu safarka wuxuu ka soo tago oo usoo aruuriyo. Markuu qaaday, munaafiqiintii maxaa ku taqaanaa oo ay safarkii ka daba tagtay, Cabdullahi ibnu Salool nin la yidhaahdo, Ibnu Ibrahim Saloola, wuxuu yidhi: wallaahi Caaisha iyo ninkan Safwaan waa kala xaajo guteen. Dacayaddii u faafiyey, Madiina oo dhan ay qabsatay. Caaisha ma oga, way xanuunsatay, safarkii ku daalaneed ayadaa ka sheekeynaya, Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Way xanuunsatay, gurigeeda iska tagtay. Ma oga marka waxa laga sheegaya iyo suuqa dacay taalla oo dhan ma oga, laakiin magaaladii dhan aa suuqii wixii aa la kala wadaa oo leeyahay saasaa dhacday, ma aragtay, saas ma yeeshay. Saxaabada xataa qaar waaweynaa badda galay oo ku darsoomay. Bas maalinay waxay israaceen haween kale ayagoo bannaan kusoo qabaysanaya. Markii xanuunka ay ka kacday, gabadhii la socotay aa xoogaa yaro turanturootay. Markaasay tiri, gacanta qabatay, markaasay tiri: bi'sa wiilkeeda, ma xasuusta magaciisii, bi'sa mas ya ha Mastax, bi'sa Mastaxay tiri, balaayaa ku dhacdo Mastax, wiilkeedii waaye. Markaasay tiri: maxaa ka rabtaa nin Beder xaadire? Ma wiilka Beder oo dagaalkii Beder oo xaadire, waxaas inuu kaa faafiyo ma maqal miyaa tiri. Caaisha markaasay naxday oo ma waxaasaa laiga sheegay? Haa. Oo nebiga ma ogyahay? Haa, waa ogyahay. Oo aabbahay Abuubakar ma ogyahay? Waa ogyahay. Oo magaalada ma laga ogyahay? Waa laga ogyahay tiri. Marka xogaa yar waxay ka shakisay markay xanuunsantahay nabiga alayh salatu slam mar walba oo usoo galo madaxu u salaaxi jiray, waa u naxariisan jiray, xoogaa kama arag, waa iska agmara, wuxuu leeyahay see tahay bes qalaway kusoo tiri nabiga inay xoogaa yar madax salaaxi ay ka weysay. Bas guriga hooyadeed, aabbaheed aadii hooyadeed sidii haweenka lagu yaqaanay. Gurigii markay tagtay ee aabbaheed tiri: aabbo, waxaan maxaa iga qariseen?
Abubakar waayde, Abubakara dhala Caaisha, waa ogtii. Hooye, waxaan maxaa laiga qariyey? Way naxeen labadoodiiba, way iska oyse. Adiga markii bil la maraa, waxyigiina waa degaa, waxyigii waa degaa nabiga alay, waxyigii waa ku degaa nabiga intaas, laakiin arrimaha Caaisha lagama hadlayo. Suuqiina wuxuu u socdaa si aan caadayn. Nabiga markii dambe wuxuu u wacay Usaama ibnu Zayd iyo wuxuu wacay Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi: "Wax xumaana Caaisha ma ku ogtihiin?" Markaas le: "Maya yaa Rasuul Allah, waxba kuma ogin." Caliyaa marka wuxuu yidhi: "Jaariyadda weydii, gabadha jaariyadda ah." Gabadhiiyo weydiiyey nabiga, wax xumaana weliga kuma argay tiri Caaisha, haba yaraatee. Marka nabiga waa soo baxay, guriga habeeda uga daba yimid, hadalow dhahay. Marka wuxuu yidhi: "Caaishay, haddii aad dembiga samaysana Ilahay u toobakeen, haddii aada samaynina waxyigaa ku beri yeeli doono." Caaisha way naxda. Marka aabeed Abubakar tiri: "Aab, u jawaab." Maxaa ugu jawaabaa dhahay. Hooyaday tiri: "U jawaab." Maxaa ugu jawaabay tiri nabiga. Hadalay tiri marka waxay tiri: "Haddaan dhaho waxaan ma samaynin, iga rumaysamaysiinay," tiri. "Haddaa idhaahdo waa sameeyane, yah iga rumaysamaysaan," ay tiri. "Kaastaana rumaysateen, sababtoo ah laba labaaba la geliyo warkii mogta." Ciddaada marka waxay weysay wax ka jir lama arka warkaanay garab istaagtay. Xoogaa markii la joogay, nabigii waa la qabtay sidii waxyiga usoo degi jiray tiri. Qisada Bukhaariga ku warinaysaa, dhiidkii sidii lagu yaqaanay qur-aankii aa kusoo degay, aayadihii ifkigoo taqaaniina toddobada aa soo degay, aa la beri yeelay. Abubakara marka wuxuu yidhi: "Caaisha, istaag ee nebiga raaligeli, u mahad celi, u mahad celi, ha ka yaabinay," tiri. "Ilaah u mahad celinay," tiri, bari yeelay. Marka adduunka been abuurka wax ka xun ma jiro. Weliba waxaa ka sii xun markaa weyso qofku yidhaahda: "War waxaa ninkaa kama suuroobaan." Waa mahadsantihin.